Ayaan Dhalad oo qeybta Snapchatka baallaha ka rafaysa exkeedii hore ee Boqor Saajin, kadib sida la sheegay markii uu fiideo kasoo qarxiyey. Dhalad ayaa baallaha ka rifaysa exkeedii hore ee Boqor Saajin, iyadoo weliba hurguf iyo baaba badani u shidaysa qeybta Snapchatka, oo weliba usii dheer yihiin qeybta hanjabaada heesaha. Hase yeeshee, isku soo wada duuduubo, xilligaasi waxay imanayaan xilli la sheegay in Ayaan Dhalad muuqaal qeyb balwad ahi laga soo qarxiyo, walow BBC du aysan si fiicani muuqaalko dhammaystiran ugu arag, ay ka aragtay jab ka mid ahi muuqaalkaasi. Hase yeeshee, Ayaan Dhalad ah ayaa ku tilmaamtay muuqaalkaasi qeybta meesha uu kasoo baxay ama markasku ka yimid inuu yahay exkeedii hore. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda muusan hadlin Boqor Saajin arrintaasina, iskama uusan caabin oo ma uusan dhihin anigu arrintaasi kuma jiro. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda tuunka waxa ay dul saartay exkeedii hore, maadaama muuqaalkaasi sida la sheegay uu gacanta u galay cadow badan oo ay markaasi leedahay. Qoftii la oranayay Ayaan Dhalada ayaa gebi ahaanba diiday in muuqaalkaasi wax rakaata ama lacag ah halkaasi lagaga qaato. Halkaas idaacaddu naagnool bay leedahay, waa naagnool. Weligaa wax lagugu rikaateeyo dhug un ha laga siiyo, waa laba beri, waa Soomaali. Dhanka iyo weliba Muqdisho arrimahaasi way noo kulul yihiin, dib baan ugu soo noqon doonaa. BBC, welcome back. Dhanka iyo Muqdisho, ninkii la oranayay Dayax Dalnuurshe, lama huraan waa cawska jiilaale, lagama maarmo fanaan sidiisa banaanba, ayaa waxaa halkaasi isku arkay Team Blog iyo Team Xadaari. Team Xadaari baan anagu ka mid nahay. Team Blog ayaa markaasi heesihii Dayax Dalnuurshe si heer sare ahi ugu raaxaysanayay muuqaalo markaasi lasoo bandhigay, ayagoo weliba heesta u yeelay ama heesihii u yeelay xiise gaara. Dayax Dalnuurshe oo markaasi aanan iska jiirinin, reer bagaal bay noqdeen dee Team Blog way yaaci jireen, waa markaasi iska jiirinaya heesihiisa iyo khaamihiisa iska watay. Dayax waad baa ku salaamaya saaxiib. BBC way iga khalkhashay halkaasi oo nabadayn indhaha BBC du markay ku fiirisay nabadayn ay soo socoto ahi ku saabsan Team Blog iyo Dayax Dalnuurshe uu dhulku noqon doono wadadoog iyo cagaar. Dee qoftii la oranayay Rayaan Bajaaj iyo Habi jin baa ku dhex jira. Dumarkii wada single ka ahaa way isku wada niikinayaanba. Anagu dumar haddaan waxa iska caadi laha may rag ahaadaan waanu jafi lahayn, laakiin dumarland waxani waa easy peasy, ma garateen? Kama maqna ninkii la oranayay Kashka ayaa isaguna Habi halkaasi ay ku wada faraxsanaayeen, gacantana ay markaasi ay haysatay, halkaasi oo dad qaybtoodii qalbadu ay wada jabtay. Halkani waa BBC, xaqiiqada ugu kaalay falowdaa ka tigintay. Jaw. Qodobada xanta ugu doorka roon: Queen Canab oo xabsiga liinta ku shaqaysa Kenya kadib markii ay nin u dirsatay dukaan ay furo, markaasi la yiri waa ay ka koobiyeysatay, gabadhana ay isku fiicnaayeen, halkaasina dahab kiilo kiilo ah laga soo xaday. Sidoo kale dhanka iyo Muqdisho, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, waa lama huraan waa cawska jiilaale, iyo Team Blog ah ayaa ku kulmay xafladii 1 milyanka subscribe-ka ee qeybta YouTube-ka ee gabadhii la oranayay Sundus. Kama maqna in Kashka qalbada uu dad badan jabiyey, islamarkaasina gacanta ay isqabsadeen qoftii la oranayay Habi. Hase yeeshee ayagii oo faahfaahsan. Queen Canab ayaa waxaa soo bandhigtay fiideogeeda wiilkii markaasi dukaanka alaabta ka qaadayey gabadhii dukaankaasi iska lahayd, isaga oo dahabka markaasi xadaya. Hase yeeshee wiilkii marka ay baadi goobtay uu arkay in baraha bulshada lagu soo yaaciyey ayuu baxsaday. Hase yeeshee markii gabadhu ay u kuur gashay wiilkiina si degan ay ula hadashay, waxa uu u sheegay in Queen Canab ay soo dirsatay isaga, islamarkaasina dahabka tiri iisoo xad, islamarkaasina dukaanka weliba ku dar oo gub. Hase yeeshee gabadhii oo amakaagtay ayaa Queen Canab xabsiga u taxaabtay, islamarkaasina haatan waxay ku jirtaa xabsiga Kenya. Wiilkaasi ayay gabadha u ballan qaaday inaysan xidi doonin haddii uu si toos ah ugu maqaanti furo Queen Canab. Markii la weydiiyey Queen Canab, waxa ay sheegtay in dahabkaasi uu ku kalifay $20,000 in la weydiiyey, islamarkaasina uu weydiiyey wiil markaasi rikaato ku ahyey. Waa sida aan kasoo xigtay Somali Star. Sidoo kalena ayaa
Naasilma Jaamacay, iminka ma ku garweyn bala timid?
Wuu iska kaa dhudhukanaya. Wuxuu socdo socdoba laba imo ma xumee, ma bislu ka ballaadhiyey oo leeyahay adeer meeshan nin ragaa soo galay ka bannee oo bisla rag ma ahayn miya? Iya, muxuu ahaa bislahan marna ay ka ballaadhinaysa Farta Xaaji markuu yidhahdo anugu gabadh waxba kuma sameeyo, nin waxa weeye tukadaan ahay salaadiisa dhahaysa, adeer adiga bustaha nugula hoos jiray, maxaad noo dafiraysaa? Wah, macal baastadii yaraydii siisay waa tan soo bandhigtay. Uu leeyahay walaalaysi kaydaa naanadaa nafta kuma rabtee. Iminka ma waxaa istiri intuusan nafta kuma rabta ku dhihin, jacaylkaaga intaa soo kaxaystaa tiri ka ballaadhi. Bislow dee amar baa ku haysta. Labada awal baadaa noo keenay oo tram stationka kala celcelinayay oo kala jiidjiidanayay, marba mid la haadayo ubaxyada u siday. Dee way ku haystaa walaal. Haddaad la dhigi lahayd baan ku yidhi oo gebigoodaba waxaan ku yidhi sabaaxadda la kici lahayd, dee dhibkani kuguma dhacdeen in lagu yidhaahdo gadda bakaarahi ka tag meeshan. Walaaladaa isu keenay, waxaan ku samayn karnaa Bislow.
Cunug qurux badan oo suniyo isku darsan iyo san kuusan leh oo shaaruhu eg aa ka dhalo, wallaahi baana noloshaan ka dhammaanin. Run ma aragtiin mise been? Ninkaas naftaa jecel, walaalayaal, jecel ma kasii siin miyaa idinka?
Weli ma ninkii baad daba socotaa yeelko? Ma ninkii ku yiri furaashka sariirtaan gatay iibsaday oo lacagtaadaadi siin jirtay, dee habeeno dhaban baan lugeynaya guurguuranayay, ma kiibaad leedahay ilmaan u dhalayaa? Adaa naga ogola. Jacaylku waa wax jira, waa wax jira oo anaga abwaanka naga dhigay. Wale bilay taleka haddaa ilma u dhasho, beri waxa xigaado uurle inuu ku yiraahdo uurka waan iibsaday, gebigiisaba lacag baan siistay, waxaa yar caloosh ku jira.
Salaanta ka bacdi, horta waxaa qas markaan Maanyare iyo wiil kalaa qaseen, markaan kalena waxaa qastay qoftii Sumaye ahayd. Maa ka dhex baxdiin walaalayaalow dadkaaniiti? Maa ka dhex baxdiin? Marna asigoo iska sheekaysanaa meel saa intuu istaagay asoo la sheekaysanaa, qoftii Sumaye aheedaa timaad way burisay. Markaana Maan iyo mid kalaa hore usii jiiday. Maxaa idinka qaldan? Maa ka dhex baxdiin? Teeda kale, Happy iyo Kashka inay isku fiican yihiin waxaa ku caddaanayso Luusiine iyo Kashka xataa xalay hal video isalaamayaan lama hayo, laakiin videoyaal badan waxaa lahaayaa Kashka iyo Happy oo meel isla joogo. Wax fahma, wax fahmaya. Waxay ahaataba, Happy iyo Kashka halkaana idinka salaamay, halkaana idinka salaamay.
Naya, aniga nin i ogolaan guursadee, adiga Cabdalla Mustafa intaa dhahday soo bax dalxiisa ku wada cara guduudka saa usii wada sheeqa inta ka korgeysay, wiilka intuu qalqalo ku dhahay meher iyo hadda saatir beeb may jeclid miyaa? Ma waa ku jecla laakiin ma ku talagelin aamusna oo aa dhahday meherkaaga meeqa waa? Saatir hal doollar.
Sheegi lahayn sheekay ku timaada meeshaa ku yaabaa fadhiyaa qoftaanaytii waxay soo jarta labadan. Waaba ninkii ugu horreeya xoog lagu arooso ku lahaa ayadoo laiska socda leel dhahaybo haye shiikhada waa noo belamiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddee geeyan saas samaysa laandheerad waayo. Aniga dee beebeen hay ula soconin. Qofku dhaha xalaal aan isxalaalaysano, ijiid aan ku jiida gacmo daalisa, waabay bay fiican tahay be. Waraaniyo yah niyo saxaab, adduunka wax kastaa la arkaa. Ka waran $1 haddii isku biirsad abbaa waxay miya? Adigaba hadda ninkaaniita oo hebelow la dhahayay intaa u tagtay aa meel kasoo wadatay aa ninka biilatay, adaaba aroosaba asiga meeshuu kaa guursa. Adi naftikaa laandheerad kale taa, iyadana laandheerad kale waa labadiinaba laba wax oo laandheernimaa samayseen. Laakiin dagaalkan wada sheekada waaba sheeko khatar eh, waa ka helna anaga. Aday ku wada kulmeen dadkii oo dhan waa la wada jooga. Horta team blog gooniya intay u baxeen, diinleya cadale, diinleya cadale. War shalayba fanaankiinu waa idinka la iswaasheen. Fanaan Soomaaliya Dayaxda Nuushnuuha waa nii sheegay sayga suuxaaye farxadda ka muuqata buu jeedi miya? Dad badan farxadda ka muuqata guys ma arkeyni miya? Diinleya. Laakiin fanaanka wax yar baxaa ugu soo dhawaaweyseen agtiisa, waa iskaga dheeli karteen, caadi waay. Still like waa is uqdadeynaysiin, gooni gooni oo buxuusiin heestiisaba waa ku baashaalosiin fanaanka agtiisa iska istaaga. Teeda kale, meesha xalay xalfadaa ka dhacday. Waryaa ma arkin ma labo gabadha la dhahaayo Happy, gabadha la dhahaayo kaleeto Dhuubo Dhexyar si u labisnaaya ma arkin ma? Horta aniga Happy iyo Dhuubo Dhexyar dharkooda, bismillah, top top aa siiyey. Xalfadda Sundus dad badan waa isku keenta. Horta xalay gabadhaas boqoradda ah xalay xalfadda qarniga ee dhigatay. Halkaana kaa salaama abbaa, hambalya adigana.